Maanta ka bilaabataane madaxa maxaa u qaawaysa may dhihi kartiin, because waa ka baxay adinka.
Lacagaa deen lagu qaadanaya $20,000 inta Soomaalida lasoo hor istaaga, waxaa leeyahay: "Soomaaliya, lacagtan hadda iga bixin waaysiin, diintana waa ka baxayaa, Soomaalinimadana waa ka baxayaa, gaaladaasaa raacaya."
Soomaaliya, Soomaalinimo iyo islaamnimo waxba waa igu qaban weydeen. Aniga waan iiga baxay. Gabar Soomaaliyeed ma ihi, walaalana ma nihin, shaqana iskuma lihin. Aniga waxaan raacaa Jarmalka iyo wadamada horumaray, siday u dhaqmayaan oo dhaqmaa. Waxay aaminsan yihiin waa aamina. Maadaama aanan lis caawinaynin, nolola kala raadsanaa. Maanta ka bilaabataane madaxa maxaa u qaawaysa may dhihi kartiin, because waa ka baxay. Adinka dhan waan iiga baxay.
Ma Soomaalida ah waxay mas-uul ka yihiin qof walba oo Soomaali ah inuu soomaalinimadiisa uu ku jiro, haddii uu inuu rabo ka baxane ee lacag ay siinayaan oo dhahayaan "Ha bixin ee joog, lacagtaada waa tanaa"? Mase islaamnimada inaa adiga aa ku jirtid ama intaa ka baxdid aa qof kaleeto oo Soomaali ah aa dusha ka saaran tahay? Diintan Ilaahaa soo dejiyey, Ilaahana ilaashanayo. Adiga oo bili-aadan oo futo kuxaaro ahna, adiga aa waxa ku qaba mataqaanaa faa'iido ku qaba inaa Islaam noqotid. Haddaa Islaamka ka baxdidne, gaaladaas aa raacdidne, dee adigee mataqaanaa ku dhibaysa, aaba ku leedahay. War ilaa hadda aniga qofkan inuu waalan yahay iyo inuu qof mataqaanaa miir la yahay, ilaa hadda ani waa kala fahmi laha. Okay, $20,000 ama deen ahaan kusoo qaado, ama kuwa socialka oo ceerta a ka qaadatid ha kusoo ganaaxaan, ama booliska ha kusoo ganaaxo, ama lacago oo alaaba aa soo qaadatay iyo taleefoona iyo kombiyuutaro iyo waxaa soo qaadatay, ama lacago aa bixin waysa oo kugu bataan oo kugu bateen intaas gaareen ha noqdaan, ama qalad aa samayso ganaaxiisa ahaado, lacagtaas adigaa gashay. Soomaali inaa ahaatid iyo inaa ka baxdidne foolxumo leh uga baxda hadaa ka baxday. Haddaa joogtidne, dee waxaa kula joogtaa dhaadhaannimadan iyo maskax yaraantan iyo inaad tahay low IQ aa kula joogtaa, oo qof dhan oo mataqaana deen oo asi qaatay rabo inuu qof Soomaali ah uu ka dhiibo. Qofkaasi qof maskaxdiisa ama Soomaalinimada anfacaya ma jiro, ma aha. Soomaalida waxaa anfacaya qof injineer ah, qof dhakhtar soo bartay oo la dhahayo qofkan wax uu bulshada usoo faa'iideyna. Qofkanoo kaleeto haddaba qalad oo asi gala diinta iyo inuu Soomaalinimada uga baxa rabo, wuxuuna anfacaya male, waa ka bixi kartaa. Islaamka haddaa ka baxdid oo gaaladaas aa raacdidne, gaalada ugama helaysid inay ku caawiyaan, oo gaala ahay cid iskuma caawiso, muslim ahayna cid iskuguma caawiso. Muslim haddaa tahay, adiga faa'iido ku tahay. Gaal haddaa tahayna, haddaa is leedahay gaaladan gaalnimay kugu caawinayaanne, haddaba waa joogtaa Jarmalka, oo kuwa hadda deenta kugu lehna waa ayaga. Deemanka aan layska bixinin ama layska cafinin waxaa ka mid ah canshuurta, lacaga adiga aa qaadatay, boolisku soo ganaaxay, maxkamad ku soo ganaaxday iyo waxyaabo kaletoo badan. Lacag layska cafiye maaha. Gaaladan isma saacideyso, oo gaalada si kasto aa mataqaanaa wax u gasho ama lacag lagugu leeyahay, adiga aaba kuleeyahay derbijiifa noqonaya. Ma aragta markaad derbi Berlin iyo Frankfurt iyo Hamburg iyo meelahaas markaa wareegaysid, meeqa cadaan ah oo dhalad ah oo derbijiifa jirto? Kuwaas lacaga yaryar lagu leeyahay, 10,000, 20,000, 30,000 aa lagu leeyahay, lacag badan maaha. Way ka bixin karaan gaalada, way awoodaan, laakiin isma saacidaan. Marka adiga dee aadaysa kuwaasne oo sida aad dhehaysa gaalaa noqona, gaal waxaa noqonaya darbijiif la noqonaya. Ilaahayna waa isku dirtay, deenna cid kaa dhiibaysa ma lahan. Marka qof walbo camalkiisa iyo wax walboo sameeyo, wanaag iyo xumaan, asigii wanaaggana asigaa iska leh, xumaantana asaa iska leh. Ama Soomaalinimada ka bixi laheedaa ama ku juri laheedaa, adiga aabba ku leedahay. Marka muuqaalkan share sii dheh si qof walbo oo isleh Soomaalinimadee Soomaalida ay mas-uul ka yihiin ama islaamnimadee mas-uul ka yihiin qof kasta isdhahayo usii share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Waxaan ku qoslay wax kale maahan, waxay tahay niyow waalidiinta Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha barakeeyo waalidku. Anugu waxaan aaminsanahay khaladaadka ugu weyn ee maanta dhaca, ee weliba ubadka ay ku dhacaan, ee maanta gabdhaha isqaawinayo, gabdhaha intay meel soo istaagaan dhahayo sida gabadhan oo kale diintan ka baxay, mise ragga qaar ee maanta aad arkaysid caaqnimada, doqonnimada iyo weliba social media meelaha la dhex joogo ee maanta oo dhan ku hayaan gabar baa lasoo qarxiyey, hiblaaye gabar baa la keenay, Telegram ka soo fiiri, kaalay luuqa aan kugu dire. Anigu waxaan aaminsanahay without all, yani waxaa weeye xaaladahaas oo dhan in waalidku arrintaas uu mas-uulka yahay. Ani aaminsanahay waa laba mid: waalidku inuu Ubadku uusan barbaarintii la rabay ee diinta Islaamka inuu kusoo barbaariyey uu waxbaro ubadka inuusan soo barin, oo ubadka waxani ay jaahil ka yihiin, oo waalidku uu meesha ayada qodobka koowaad uu ku dhacay ay tahay ilmuhu xaqi uu ku lahaa inuusan waalid ka soo bixin, waalidku uu meel cidlo ah ilmihii uu ku dayacay. Kow, labo, ani midda labaadan ku saleeya waxay tahay ubadka waalidku wax uu soo baray, waa la tarbiyeeyey, nolol qurux badan baa waxaa weeye waalidku uu kusoo koriyey, laakiin waxaa ku jiro jismigooda xaaraan, waxaa lagu koriyey xaaraan, waxaa lagu koriyey dhac iyo boob iyo dil iyo wax lagu soo qaadaa lagu koriyey. Aniga labadaas mas'alo meelaan u dhaafiyo waan garan waaye. Bal adigaan ku weydiiye, labadaas mas'alo meel aad maanta waxaa weeye aad ku salayso kale miyaa jirta maanta inuu qof dhan intuu meel soo istaago weliba uu yidhaahdo, aniga maadaama aad caawin weyseen, aad lacagihii deenta liigu lahaa aad iga bixin weyseen, diinta Islaamka waa iga baxay, waa idinkaga baxay, Islaam Soomaalinimada waa idinkaga baxay, waxaa weeye madax maxaa u qaawis may dhihi kartaan? Gaaladaas Jarmalka say u dhaqmaayaan u dhaqmayaa, siday u kaadiyaana bannaanka u kaadinayaa, nin caddaanaa la tumanayaa, waxay diintay aaminsan yihiin aan la qaadanayaa. Qof dhan makulata caqligaaga adig waalid uu dhalay gabadhan laga yaabaaba tusaalaan ka soo qaadba, aan ka soo qaadna, aan dhahnaba mathalan inay curud tahay, reer bay curud u tahay ka soo qaadbo. Hadda reerka curudka habeenkii ay hooyadii aabbihii dhaleen way ku farxeen. Maantase markay arkaan waalidkii dhalay gabadhan, hadda maanta maxay yani waxaa weeye ay isweydiinayaan oo su'aal ah? Waxay isweydiinayaan, wartan maalintaa dhalayseen maxaad iskaaga jiifan weyseen habeenka ayada? Habeenkaas intaad geemka ciyaarta iska baajisaan maxaad iskaaga jiifan weyseen? Oo waxaa weye intaad laabta isgashataan u dhihi weyseen, caawa waan iska jiifanaynaa habeenka tan idin caloolgalaysa? Xaqiiqatan hadde waalidkaan dareemi karaa, maadaama aniga waalid aan ahay, waalidnay dhaleen, waalidnimadaan dareemi karaa. Aniga maanta ubad aniga aan dhalay waxaan aaminsanahay hadduu maanta sidan oo kale gabar aan dhalay mise wiil aan dhalay meel ula soo istaagi lahaa, xaqiiqatan qalbiga ay xanuuni lahaa. Xaqiiqatan waan ka gubanayaa maalin markaan arko gabar maanta Soomaaliyeed oo waxa weye intay meel soo istaagto niniikinayso, dabada luluxayso, waxa weye ayadanaba nolosheeda ay tahay yacni sumun bukmun ay tahay markaan arko. Mise gabar waa tii hadda waxaan u malayaa sanadkan gudihiisa waa gabadhii labaad miya mise saddexaad miya haddaanan qaldaneen oo aan soo gudbinay, aan YouTube kusoo gudbinay, oo leh aniga haddaa Soomaaliyahay, Soomaali aad tihiin, isma naqaano, waa idinkaga baxay diinta. War diintan yaa iskale? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay aakhare markii la tago qof qof kale, naf naf kale ma xambaarayso. Single yani dhuurcase maxaa ka yar dembigaaga midqaala darra oo dembigaaga ka mid ah? Qof waalidkaagana Allah ka dhiga, hooyadaa waa dad kugu dhow kugu xigaalsane, xitaa ma xambaarayso. Waalidkaaga dembigoodana ma xambaaraysa, adigkaagana ma xambaarayaan. Adig waxaad gasho adigaa galay, taad samayso aakhara adaa lagaa jaa'isaynaya. Ogow yaa sheekh, waxaan aad leedahay diinta waan ka baxay, war diinta yaa iska leh? Yani diintan Islaamka Nabi Maxamed sal alay slam waa loo soo dhiibay, wuu kusoo jabhadeeyey, wuu kusoo dhiig waxa weye tiiri tacbeelay diinta siduu noo soo gaarsiiyo. Raaxay nagu annaga waxa weye maanta yani waxa weye diinta naguma soo gaarin, raaxa naguma soo gaarin, dagaal. Yani waxa weye Nabi Maxamed sal slam asagoo wejiga laga canduufayo, madaxa waxa weye foolkiisa jaban waxa weye laga jabiyey, waxa weye hashiisii asagoo saaray intii falaar lagu gamay ee halkaa waxa weye hashiisa ku tuurtay oo waxa weye booreysan oo waxa weye Umana Fatima intay saa u fiirisay ee waxa weye la ilmaysa Nabi sal alay slam isagoo waxa weye boorka iyo waxa ku yaalla markay aragtay. Diintan waxay nagu soo gaartay rafaad iyo dhib bay nagu soo gaartay. Diintan rag baa usoo dhinta oo usoo godgalay. Ha u malayna marka diintan Islaamka inay u baahan tahay waxa weye faataal walbo ama faataalad walbo oo waxa weye intay meel iska soo istaagto ani diin Islaamka waa idinkaga baxay meel la soo istaagayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ha u gargaaro. Wax kaloon ku tilmaamo ma garanayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala towbada nasiixa Ilahay subxana wa tacaala hana haleesho. Muuqaalka meel la gaarsiiye.